Israa'iil ayaa duqeymo waxay ka geysatay deegaanka Masaawi ee koonfurta Gaza, halkaas oo ay degan yihiin kumanaan ka mid ah barakacayaasha reer Falastiin. Dadka ku noolaa marinka Gaza ayaa waxay u barakaceen xeryo qaxoonti oo u dhowdhow marinka Gaza, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku noolaayeen duruufo aad u adag. Xarumaha barakacayaasha ee ay dadka reer Falastiin ku nool yihiin ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil waxa ay ka waday duqeymo, iyada oo halkaa ka geysanaysay duqeymo ay ku dhinteen dad badan oo maato ah oo u badan caruur iyo dumar. Israa'iil ayaa duqeymo aada u xoogan ka geysatay xerada barakacayaasha ee ay degan yihiin barakacayaasha reer Falastiin, halkaas oo ay ku gubteen taandhooyin aada u fara badan ayna ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ay bartilmaameedsanaysay xubno ka tirsan ururka Xamaas halkaas ku dhumaalaysanaya. Hase yeeshee, isla goobtan hadda ay Israa'iil duqeysay ayaa waxa ay kal hore u aqoonsatay Israa'iil in ay tahay xero barakacayaal ah, iyadoo oo u sheegtay dadka reer Gaza in ay halkaa ku nabadgelayaan. Hase yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa Israa'iil waxay ka waday goobaha barakacayaasha ee Falastiiniyiinta duqeymo joogto ah. Bishii Julay ayay duqeysay Israa'iil isla goobtan Masaawi, iyadoo halkaa ku dishay 90 qof oo u badan caruur iyo haween. Israa'iil ayaa guluf colaadeed ku qaaday marinka Gaza, iyadoo halkaa ka geystay dhibaatooyin aada u waaweyn, iyadoo dhammaan dadkii ku noolaa marinka Gaza ay maanta yihiin dad barakacayaal ah ku nool xeryo qaxoonti oo ku yaala dalalka dariska meelo u dhowdhow marinka Gaza. Israa'iil ayaa marinka Gaza waxay ka geysatay gaboodfalyo aada u xunxun, iyadoo cid wax ka weydiisay aanay jirin, iyadoo dowladaha Carabeed ee dariska lahna ay ku fiirsanayaan waxa ay ka sameynayso Israa'iil marinka Gaza iyo nawaaxigeeda. Haddaba Israa'iil maxay u sababeynaysaa duqeymaha joogtada ay ka geysanayso xeryaha barakacayaasha ee Falastiiniyiinta? Sida ay ku andacoonayso, waxa ay sheegtay in xeryaha ay ku dhuumanayaan kooxo ka tirsan ururka Xamaas. Hase yeeshee, taas ayaa waxaa la xaqiijiyay in ay tahay war brobaganda ah oo Israa'iil ay ku andacoonayso oo ay ku banaysanayso dadka shacabka ah ee kasoo barakacay marinka Gaza ee bartaa ku nool sidii ay ugu geysan lahayd dhibaato. Dowladaha dariska la ah Falastiin ee Carabeed ayaa dhammaantood waxay xuduudaha ka xidhaan shacabka reer Falastiin ee lagu gumaadayo marinka Gaza, iyagoo oo u diiday in ay usoo galaan wax daawo ah. Kuwa ka cararaya duqeymaha iyo xabadda ay Israa'iil ku ridaysana waxa ay ka xidheen wadooyinka si aanay ugu soo gudbin. Israa'iil ayaa si allaale siday rabto ka yeeshay marinka Gaza, iyadoo oo shacabkii halkaa ku noolaa ka dhigtay kuwa dhaawacmay, kuwa xeryaha qaxoontiga ku jira iyo kuwa ay u dirtay aakhiro. Iyadoo oo gabadfullada intaa laaleeg Israa'iil ka geysatay marinka Gaza ayaa cid isweydiinaysa arrinkaas aanay jirin.